Laba mid horta, qaybta gabadha caddaanka ah, maalmahan waa sheekooyinkaas waa idiin soo badiyey, xiisa uqtiin waa idiin jeedaa, maadaama arrinkaa agalgalay. Horta gabadha caddaanka sheekada ha mogaanina, gadaal noogu dhig. Qaybta kore walaalkay Big Man uu leeyahay kuwa caddaanka ma keeni karaan. Saaxiib, no discrimination. Caddaan wuu ku keeni karaa, madow wuu ku keeni karaa, carabaa ku keeni karo. Qofka waxay ku xiran tahay suu asaga u dadaalo. Dowladda viisaha way bixisaa, caddaanka iyo madowgana uma kala saarno. Run baa isku sheegaynaa. Viisaha laba nooc waaye, immigrant iyo non immigrant. Daa ardanimo ku imaanaysid, qofka caddaanka ah istaqaaniin, warqadda u qoran kartaa, sponsorship ii samey, gurigiina idinkula noolaana ilaa jaamacaddaas ah ka dhammaynayo. Waa dhihi kartaa. Intooda badan dadka caddaanka saas way sameeyaan. Marka haddii qoys istaqaaniin, anigu waxaa idin fiiri, dhagaha fura. Haddaad taqaanid qoys ama Soomaali ah ama caddaan ah ama wax ama Carab ah dalka Maraykanka joogo, wadooyinka qofkaas uu kugu keeni karo usoo bandhig. Group five ah ka mid ah, tus wadadii ayaga. Markaa wadada tusti, dadkan anaa aqaan, gaar ahaan weliba caddaanka, habeenkii waa dul fariisanayaan, warqadda kama kacaan iyaga. Marka waxay ku fiican yihiin galgalkaas, dowladday wacaan, xiriiro fara badan ay sameeyaan. Ani hadda waagii anoo reer tabareed iska ah, Kenya iska jooga, lotrigi waa tii dadkan ay ii dadaaleen, journalistayaashii wacayay safaaradda Maraykanka ah, kuwii caddaanka kale asnaqaanay oo dhowr ahay, Team Cabdi alla buuggeega waa ka akhriseen. Team Cabdi kuwa lahaaba aaba samaystaba aniga oo dhaqaatiir iyo u badan injineero iyo dad macallimiin ah waagii aniga Kenya aa joogay iyo gaaladii madax isku geliyey. Okay, arrinkaas xagga naga dhigana ku dheeraada ma rabo. Qaybta kale xiisaha badan, gabdhaha caddaanka ah. Yarkan Big Man saa ujeedaan wuxuu leeyahay gabar caddaan, muxuu dhahay? Saaxiib, gabar caddaan saaxiibo aan nahay America ma ii keeni kartaa? Horta saaxiibo aan nahay ani ma fahmin. Gabadh caddaanka ah saaxiib friend kuuma keeni karto, laakiin wuxuu kuu keeni kartaa boyfriend visa shukaasiga saaxiibo. Marka ani waxaa u fahmay qofta inaa ku haysid aa ka tuntay, waxaas dhan u fahmay. Waraqaladii alii fahmin meeshaan qaraaxaysa u fadhinaa. Marka muuqaalkan culimmadii halgaarsiinin. Marka saaxiib, gabadha caddaankaas Maraykanka maalmaha waa safraan, Muqdisho lagu dhex arkaa iyagoo meesha TikTok iyo wax sameeyo. Walaa waa arkay, Kenyadaasay joogaan, Ugandadaasay ku buuxaan. Gabdhahan waxa waaye qalbigooda deg, qalbigoodana waxay ku degi kartaa shukaansi. Meel shaxgey, bariis Soomaali u qaad, heesaha Soomaaliga oga shekeey. Ani hadda waxaa fahmaybo, gabadh caddaan markaa shukaansanaysid, Michael Jackson iyo cuntadooda iyo waxaas loogama sheekeeyabo. Abo, waxaa uga sheekaysaa Maxamed Suleymaan Tubeec, Xasan Aadan Samatar uga sheekeeya, heesaha Soomaaliya u kala dhigdhig. Aniga gabadha habeen dhan ku shukaansanayay hees Beledweyne, Xasan Aadan Samatar, kaale arag ere waa u kala dhigdhiga. Saaxiibta waxay taagan tahay, "Oh my gosh, that's beautiful." Ma fahamti? Marka gabadhii u keeni kartaa, saaxib, gabadhii u keeni kartaa. Waxaa samaysaa keliya qoftan haddii shukaansu idinka dhexeeyo, rabtid inaad dalka Maraykanka imaatid, xitaa inaad isguursatiin maba ahanbo, laazim ma aha. Iyadoo waa qof muwaadin Maraykan ah, waxay awood u leedahay. Annaga haddaan nahay dad baasboorro haysto, waxaa awood u leenahay qofka xiriirka naga dhexeeyo oo laga yaabo mustaqbalka inaan isguursano, qofkaas inaad keeni kartid. Dowladdana viisahaas weeba kuu furtaba, K1 visa aan lahaa. Wax ma fahantiin miya adig? Waa leenka ugu sahlan Maraykanka loogu imaado shukaansiga. Wallahi been idin sheegaya. Soomaalida Kenya waa ila socotiin, Soomaalida Uganda waa ila socotiin. Gabar caddaan Maraykan indha baliil timihii alaabtii aad haddaa jidka ku aragtiin, abo, gabadha ha foodeynin, ha dhagaxeenin, I love you dan aa kusoo degdegaysiina naga dhaafa. Gabadha shukaanso, ka dhex bax, u sheekay gabadhaas, luuqadda baro, ma fahamti? Jilci gabadha. Markaad jilcisid kadib, dalka Maraykanka markay kusoo laabato, horta gabdhaha caddaanka hal ciladay leeyihiin idinku soo gebagabeynaa. Hal cilad, hadda ka hor cilado badan aan idin sheegay, laakiin mid idinku ilowaa jirto. Ciladaas waxaa waaye, gabadha haddaa ka tuntid, hooyadeeday u sheegay. Mana aha macnaha cabasho ma aha, macnaha saaxiibkaa saddex luguu leeyahay way ku dhehaysaa, aabaheeday u sheegay. Gabdhaha caddaanka aniga waxaa ku dhaca, aniga waalidkooda la sheekaystaan. Waxaa u sheegtid, haddaad tahay qof ereye macaan ku hadlo, jijilcan, wanaagsan, waalidkaaday u sheegay. Haddaad qof xun tahay oo uga gembiyo oo message aa usoo qoraynin, waalidkeeday u sheegaysaa. Macnaha waa la tashtaan waalidkooda, ma fahamtid? Marka adiga saaxiib waxaa kaleyn kartid kaley. Halka mid keliya gabadha caddaanka ee kugu soo raacaysa, kugu jeclaanaysa, waxaa waaye nin rag ee ahaw, jijileeca iska dhaaf saaxiib. Dalkan Maraykanka raggii caddaanka ahay jijileeciyaa ku batay, dad ayaga dhan tabartiyaa ku yaraat macnaha. Laakiin abow, waxa Afrika loo soo aadayo gabdhihii Kenyaanka iyo Ugandheeska iyo Soomaalida loo raadinayo wax kale ma aha. Saddexdaas lug waaye, ma gelee mise ma gelaysid?